جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا ما بين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, caawa waa habeen kale oo ka mid a habeenadii faraha badnaa ee khayrka iyo madrasadii khayrka, madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa madrasadan nafsadeyda iyo nafsadiinuba waxay ku baraarujinaysaa in aynu badinno shay inoo keenaya sacaado adduunye iyo sacaado aakhiro. Barnaamijka caawa caadi ma aha. Waxaynu idaylkeen u baahan nahay, walaalayaal, sacaado adduunyo, nolol wanaagsan ayaynu u baahan nahay, irsaaq ayaynu u baahan nahay xalaal ah, ubad ayaynu u baahan nahay inuu Ilaahayna siiyo saalixiin ah. Waxaynu u baahan nahay beerihii inay noo baxaan, webiyadeenu inay biyo keenaan, dhulkeenii nabad iyo amni ayaynu u baahan nahay, xoog ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay amnigeenu inuu xoogeysto, in uu xoogeysto dhaqaalaheenu, siyaasaddeenu xoogeysato, dowladdeenu xoogeysato. Waxaynu u baahan nahay idaylkeen nolol wanaagsan adduun iyo aakhira ayaynu, walaalayaal, u baahan nahay. Caawa madrasada marka waxay diiradda noo saaraysaa oo ay noo ifinaysaa waddada ugu dhow, waddada ugu fudud uguna dhow, shortcut ee aynu ku gaari karno waxa oo dhan. Ina keena, ina keena idaylkeen, keena yar iyo keena weyn, raggeenna iyo dumarkeenna, madaxdeena iyo shacabkeenna, idaylkeen ina keena walaalayaal. Aynu gallo caawa madrasadan, madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu albaabkeedu ku qoran yahay "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara". Walaalayaal, markaynu ka fogaanay madrasadan cilmiga, madrasadan khayrka, madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, madrasada markaynu ka dheeraanay oo aynu ka fogaanay oo aynu halmaanay oo aanu u hanqaltaagnay madaarista faraha badan ee shayaadiinta oo ay macalimiinta ka yihiin, saan idin soo sheegay, shayaaiin alinsi waaljinni, markaanu madaaristaa gallay oo weliba aanu isugu geynay oo aanu ku bixinay xooggeenii iyo xoolaheennii iyo waktigeennii iyo caqligeennii, wixii oo dhan aanu dul dhignay, ciqaabta Ilaahay uuna saaray waad aragtaan siday noo gashay, natiijadeedii waad aragtaan. Alla waa ku dhahayo: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Qofka ka jeesta dikrigayga, ka jeestoo ka dheeraado madrasadayda, Ka fogaada waddadaydan toosan ee lagu helayo sacaado adduunye iyo sacaado aakhiro, ee aad ka helaysaan baahidiinnii oo dhan adduun iyo aakhiro. Markaad ka fogaateen, waxa weeyaan in qofkii ka fogaada noloshiisa ayaanu ciriiri gelinaynaa, amnigiisaanu ciriiri gelinaynaa, dhaqaalihiisaanu ciriiri gelinaynaa, maaragtay irsaaqdiisaanu ciriiri gelinaynaa, noloshiisa asaasiyaadka oo dhan baanu ciriiri gelinaynaa. Aakhiro marka uu tagana isagoo indhoolaa ayaanu keenaynaa. Miyaynan ka fogaanin maanta? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaynan ka fogaanin in badan, in badan, in badan? Miyaynan ka fogaanin tacaaliimtii islaamka, dhaqankii islaamka, dastuurkii, kitaabkii iyo madrasadii laynoo soo dejiyey? Miyaynaan ka fogaanin? In badan oo dhalinyaradeena miyaanay ka fogaanin? Waynu baahan nahay, walaalayaal, wallahi waynu baahan nahay. Maahin dad isku filan, dad daciifa markii la abuurayey daciifnimo lagu abuuray ayaynu nahay. Irsaaq baynu u baahan nahay, ubad baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay xoolaynu u baahan nahay aynu ku tasarufno oo aynu isticmaalno oo aynu adeegsanno ayaanu u baahan nahay. Intaasoo dhan yaa bixiya, dhalin yar? Ilahay baa idinku dhaariye, yaa bixiya intaasoo dhan oo awood u leh oo khasnadihiisu ay ka buuxaan oo khasnadihiisu aanay maranin? Allah subxaanahu wa tacaala ina keena, isagaa inoo dhawaaqaya oo ina dhahaya: istakfiruu rabbakum, Soomaalay, istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay u laabta, istikfaarta badiya, tasbiixda badiya, Ilaahay isu bihin bihiya, Soomaaliyey. Markaa dabadeed qalbigiinii baa la hufayaa oo dhaqmaya oo dhoobadii iyo daxalkii iyo wixii madoobaabaa eber noqonaya, qalbigiinii wuu ifayaa. Markaa qalbigiina wuxuu ku xirmayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa dabadeed eeg, Ilaahay wuxuu soo daynayaa irsaaqdiisii, albaabadiisii buu furayaa Alleh. Yursil الsamaaa calaykum midraara, samadii buu Ilaahay soo daynayaa, awlaaddii buu Ilaahay idin badinayaa, awlaaddii, xoolihii buu Ilaahay idin badinayaa, lacagtii ayuu Ilaahay idin siinayaa. Markaa dabadeed webiyadii iyo beerihii iyo wixii oo dhan baa Ilaahay dee burqinaya. Intaas maxaa keenay? Maxaa inaga hayay deeqda Alleh oo uu maanta noo furayo? Maxaa naga celinayey? Waxaa naga celinayey dembiga ayaa naga celinayey. Qalbigii Ilaahay ku xirnaan lahaa ee waxaanoo dhan noo keeni lahaa, qalbigiibaa waxaa degay Ibliis baa degay, dembi baa buuxiyey, wuu daxalaystay, qalbiyadeenoo dhan way wada madow yihiin, walaalayaal. Luqmaan al-Xakiim ayaa wiilkiisa ayuu waaninayaa. Maxaa wacay? Waa wiilkii uu mas-uulka ka ahaa. Wuxuu doonayaa inuu mustaqbal fiican samaysto, wuxuu doonayaa inuu adduunye cusub oo maaragtay dee xalaala inuu tacbuu doonayaa. Wuxuu leeyahay: yaa bunay, cawid lisaanak allahuma gfir lii faina lilahi saacaatin laa yuraddu fiiha saa'il. Badi carabkaaga, waxaad uga caado dhigtaa oo aad badisaa allahuma gfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf. Wiilkiisii yaraa buu leeyahay, waxaad badisaa oo daa'iman carabkaaga ha ka qoyanaado oo ku badi allahuma gfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf ku dheh. Allahu akbar. Tacliimta fiican islaamka, waalidka fiican siduu wiilkiisa u tababarayo eeg. Wuxuu leeyahay weliba sababta u badinaya u sheegayaa: faina lilahi saacaatin laa yuraddu fiiha saa'il. Ilaahay wuxuu leeyahay saacado aanan qofka wax weydiiyaa la soo celinaynin. Maxaa wacay? Ilaahay 24-ka saac saacado waxaa jira qofka aan la soo celinin. Markaa carabkaaga caado uga dhigtid saacad walba intaasoo jeer aad ducaysatid oo tasbiixdii Ilaahay u laabatid, waxaad ku aadaysaa un saacaddii Ilaahay wax aqbalayay. Hay walaalayaal, ummaddeena waxay u baahan tahay inta wax haysata, intaa waa inta aanan wax haysanin. Laakiin dadkeena qaarku wax yar haystaa ama ilmo haysta, awlaad Ilaahay uu ku irsaaqay, ama xoogo xoolaa, ama beerihii u baxeen, ama maaragtay wax yaroo amniya, kuma raaxaystaan, kuma raaxaystaan. Waxay u baahan yihiin waxa yara Ilaahay siiyey in ay ku raaxaystaan, inay dareemaan macaankiisa, inay dhadhamiyaan bay doonayaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo tujaar ah oo lacaga haysto, wax walbaba Ilaahay u dhameeyey, laakiin haddana aanan dhadhaminin. Hami iyo fikir iyo walaac iyo welwel, stress, ikti'aab, balaaya buuxd, habeenkii ma ledaan. Maxaa ugu wacan oo ay u ladi la-yihiin? Way jiran yihiin, Cudur baa haya, cudurkii waa kana Ilaahay baa u dhawaaqaya. Madrasadaa waxay leedahay: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Ilaahay usoo laabta. Eeg madrasada kuwaana waxay ku waaninaysa: usoo laabta Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay isu bihin bihiya, oo Ilaahay u khushuuca, oo carabkiina iyo qalbigiina ha ka qoyanaada tasbiixda iyo istikfaarta. Ilaahay usoo noqda. Ilaahay markaa wuxuu idin raaxaynayaa maxay? Raaxa wanaagsan ilaah waktiga aad inta cimrigiinu gaarayo, intuu Ilaahay doono. Xoolihiini baa idinkugu raaxaynaya, owlaadiini baa quratacayn idinkaga dhigayaa, maaragtay xooggiini baa Ilaahay idinkugu raaxaynaya. Wax walbo Ilahay idinku irsaaqa waxaad dhadhaminaysaan, macaankeedaad dhadhaminaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Caaisha radia allahu canha ayaa iyana waxay leedahay: tuuba, war soo ma aha nolol wanaagsan adduun iyo aakhir waxaan rabno? Tuuba liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kahiira. Sacaado adduunyo iyo sacaado aakhira waxaa un helaya qofkii saxiifadiisa, kitaabkiisa, waa kitaabka laynaga qorayay malaa'igtu qorayse, kitaabkiisa ka helaa istikfaar fara badan iyo toobad fara badan. War aynu toobad keenno, aynu daa'iman caado ka dhigano inaynu toobad keenno. Teeda kale, waad aragtaan waddankeeni maanta siduu u baaba'san yahay, adduunka sidaanu uga haray. Jirkeennii, dadkeenii waad aragtaan, wada caato caato, waa wada daciif. Kow, amnigiinii waa daciif, siyaasadeenii waa daciif, dhaqaalaheennii waa taag daran yahay. Wax walbo aynu haysano, dhulkeenii, webiyadeenii, wax walbo aynu leenahay waa taag daran yihiin. Xoog baynu u baahan nahay, quwaynu u baahan nahay in siyaasadeenu xoog yeelato, awooddeenu, dowladdeenu xoog yeelato, amnigeedu xoog yeesho, maaragtay siyaasaddii, dhaqaalihii, maamulkii, wixii oo dhan, innaga lafsadeena xooggeena inaynu xoog yeelano. Wixii oo dhan yaa laga helaa? Yaa qawi ah? Yaa bixiyo waxaasoo dhan? Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa inoo yeeraya haddana mar kale. Waa fawaa'id listikfaar waxaan ka hadlaya, ogaada. Isagaa inoo yeeraya, wuxuu leeyahay: dad yahow, khaasatan Soomaalay, istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay u laabta, toobadkeena. Oo daawo walbaa ma toobadkeen ba? Haa, toobadkeenkaas wax walba, sacaado adduunya, sacaado aakhira, taasuu ku xiran yahay. Istikfaarta Alle wax walbaa ku xiran. Sacaado adduunya iyadaa keenta, tu aakhira iyadaa keenta. Ilaahay u laabta, samaduu soo daynayaa markaa dabadeed khayraadkii cirka naga jiray oo dhan khasnadihiisu Ilaahay soo furayaa oo uu noo furayaa. Markaa dabadeed Ilaahay wuxuu idin kordhinayaa xooggiinii, hadduu noqdo xagga jir, xagga siyaasa, xagga dhaqaale, xagga amni. War xooggiinii ayuu xoog kale Ilaahay idinkugu sii darayaa. Dad quwad leh oo xoog leh oo la ixtiraamo oo dee maaragta muxtarimiinaad noqonaysaan. Allahu akbar. Wariyaa, intaasoo faa'iidaa laga helaa. Wallahi wax xoog badan iyo tacab badan iyo xoolo badanna ma nooga baahna, waa istikfaartaas un weeyaan. Eeg, Qataada ayaa wuxuu leeyahay, radia allahu canhu, ayaa wuxuu dhahayaa: ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum, faama daa'ukum faالdunuub wa ama dawaa'ukum faاlistigfaar. Qur'aankan, dastuurkan, ya diintan islaamkan wuxuu idin barayaa oo uu idin caddaynayaa cudurkiina halka bushigiinu ka imanayo iyo halka daawada aad ka helaysaan. Cudurkiinii iyo daawadiinii labaduba waxay ku dhex jiraan kitaabka qur'aanka ah. Allahu akbar. Cudurkiina waa maxay? Wax ummadda ay la jiifto waa maxay? La il daran tahay bukaan jiif iyo bukaan socod waa maxay? Waa maxay wax irsaaqda laynooga xiray, amnigii laynooga xiray, dhaqaalihii laynooga xiray? Waa maxay wax xooggeeni xiray, wax ubadkii laynooga xiray, wax sacaado adduunya laynooga xiray, wax qalbiyadeenii madoobeeyey? Waa maxay cudurkana hayaa? Waa dembigeenna weeyaan, waa wax gacmaha aanu ku kasbanay. Daawadeennuna waa maxay? Istikfaarta weeyaan. Inaynu badino istikfaarta weeyaan, oo toobadda aan Ilaahay usoo laabano daa'iman, carabkeena iyo qalbigeenna iyo inagoo dhanba inay inaga qoyan tahay oo ay inaga soo carfayso istikfaar iyo tasaabiix iyo Ilaahay oo aanu u noqono. Walaalayaal, sow ma ogidin? Teeda kale walaalayaal, dhalinyaro, madrasadan aan daa'iman idinkugu celcelinayo, Madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam aasaasaheedii ugu horeeyey in uu ahaa xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya xabiibkeen. Soo ma ogidiin intii uu dhex fadhiyey ee uu joogay ee uu dee diinta iyo hidaayada iyo nuurka uu fidinayey, Ilaahay isaga ayuu ku badbaadinayey ummadda oo dhan. Oo ummaddan Ilaahay wuxuu diiday inuu halaago, dhulka la gooyo, duufaan ku halaago, lagu dhawaaqo, biyo maaragtay lagu shubo, dhagxaan lala dhaco, in yacni la cirib tiro ummaddan oo cadaab Ilaahay cirka uga soo dejiyo wuu diiday Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhex fadhiyo madrasadan. Laakiin waa bashar Muxamed sala allahu alay slam. Waa ka la yihi inaka mayitun wa inahum mayituun, waad dhimanaysaa, iyana way dhimanayaan, waa la wada tegaya, ideelkan waynu wada tegaynaa. Muxamed wuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, xag Alle ayuu u noqday. Yaa maanta ummadda lagu ilaalinayaa? Waxaa lagu ilaalinayaa oo uu nooga tegay istikfaartuu noo dhaafay oo uu dhex dhigay madrasadan khayriga ah. Walaalayaal, Allahu akbar. In badanoo walaalaheenna ah way ka qarsoon yihiin. Idinkaan idinla hadlaya, isoo eegaya imike, goorma idinkugu dambeysay inaad dhahdaan laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin oo aad ku wardisaan, inaad dhahdaan rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isra kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana wاغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Goorma idinkugu dambeysay? Waa ka Ilaahay uu dhahayo, waa ka Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo ummaddan inta aad dhex fadhidid oo aad madrasada u dhex fadhidid, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ya ma cadaabayo, cadaab ciribtirana looma keenayo. Haddaad baxdidna lama cadaabayo, waanu ilaalinaynaa. Waa ilaa iyo goorma? Inta ay istikfaarsanayaan ama la helayo qaar iyaga ka midoo istikfaartii gacanta ku haya, carabka iyo qalbiga ku haya, oo uu ka qoyan yahay oo maalin walbaba Ilaahay u ooynaya. Marka istikfaartaas waa badbaado, wayna haysaa. Marka eeg, waxaa Ilaahay nooga celinayaa istikfaartan wixii nagu iman lahaa, balaayo nagu iman lahayd, wax nagu soo socda, shar noo iman lahayd bay naga celinaysaa istikfaarta. Taa waa la gartay. Tan maantana dhex taagan ee na dilootay ee aynu la jiifna ee guryaheenii dhex fadhida, balaayadan, cudurkan, tan see looga badbaadayaa? Yaa naga qaadaya tan? Wartii nagu soo socotay hadday istikfaarta naga difaacaysa, midana haysatee nagu dhegan, taa yaa naga qaadaya oo naga bixinaya? Isla istikfaartaa naga bixinaysa haddana. Allahu akbar. Waad garanaysaan qisadii Nabiyullaahi Yunus calayhi wacalaa nabiyina asalaam, markii badda lagu tuuray ee xuudka ama nibiriga uu laqay, uurkiisa uu galay, wuxuu dareemay hami, hami, aad buu u fikiray, wuxuu gartay inuu ku dhacay dembi. Mugdiga dhexdiisa ayuu Ilaahay uga dhawaaqay, ya oo uu yihi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Mar allaale markuu ducada akhriyey, Ilaahay waa ka uu dhahayo: fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Allahu akbar. Deeqda Ilaahay gacan furnaantiisa eega. Isaga waanu ka aqbalnay, Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam waanu ka aqbalnay oo waanu ka badbaadinay dhibkii hayey. Sidaasoo kale, sidaanu u badbaadinay Nabiyullaahi Yunus, wixii hayey aanu uga furfurnay oo aanu caafimaad u siinay, ayaanu mu'miniintana u siinaynaa. Waa goorma? Waa haddii ay laazimaan oo ay daa'imaan istikfaarta iyo tasaabiixda iyo towbadda. Allahu akbar. Keliya marka maxaan dhibkan muxuu noo haystaa, walaalayaal? War waanu aragnaa cudurkii adduunyadii oo dhan baa holcayse, Ilaahay maan u cararna, maan istikfaarta badino? Haddii daawadeenii layna siiyey oo laynoo caddeeyey, bal daawadii layna baray, laabta laynoo geliyey, guryaheeni, masaajidadeeni, jidadka, meel walba daawadeeni ay taallo, muxuu noo sii hayaa? Maxaan u fiirsanaynaa cudurkan? Ya maan markiiba Ilaahay barinoon daawada qaadana? War daawada maxaan uga carareynaa, walaalayaal? Daawada hadduusan qaadan lahayn, ka waran Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, oo uusan laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, tasaabiixda ama istikfaarta hadduusan la imaan lahayn?
Halkaasuu ku juri lahaa ilaa qiyaami saaca. Allah dhahayo subxaanahu wa tacaala: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddaanu tasaabiixda haddaanu la imaan lahayn, halkaasuu ku nagaan lahaa ilaa maalinka laysa soo saarayo. Haddaynaan u kicin Ilaahay, istikfaar la imaanin, toobadda aynan jadiidinin, tasaabiixda aynan badinin, wallaahi waxa ina hayaa way ina haynayaan ilaa aan Ilaahay kala kulanno, ilaa aan ka dhimanno oo ajasheenu ay gasho, wayna haynayaan wallah. War ummadda aynu badbaadino, ummadda aynu badbaadino, aynu khayrka u horseedno, aynu gacmaha qabanno, aynu soo jiidno, waxa wanaagga ugu jira adduun iyo aakhira aynu tusno, aynu ku dhiirino, aynu u macayno. Walaalayaal, eeg, axadu saalixiin ayaa wuxuu leeyahay: akhiruu min alistigfaari fii buyuutikum wa calaa mawaa'idikum wa fii turuqaatikum wa fii majaalisikum wa fii aswaaqikum, fainakum laa tadruuna mataa tanzilu lmagfira. Badiya istikfaarta guryihiina, jidadka markaad joogtaan, markaad maraysaan, markaad guryihiina joogtaan, markaad golayaashiina aad fadhidaan, aad sheekaysanaysaan, suuqyadiina markaad joogtaan, xataa marka aad socotaan ee aad wax gadanaysaan ee suuqi wixii dee aad beegeysaan, aad kiilaynaysaan, afka muxuu qabanayaa? Gacmaha haddaad wax ka qabanaysaan oo aad wax ka beegeysaan ama aad wax ku qabanaysaan, ku shaqaynaysaan, afka muxuu qabanayaa? Afka istikfaarta, istikfaar gacmo lagama qabtay, afkaa laga qabtaaye, afka ka akriya. Guryihiina, suuqyadiina, golayaashiina, jidadka, maaragta, meel walbo aada joogtaan, jooggiina iyo jiifkiina intuba, xarakaadkiina iyo sakanaadkiina waxaad badisaan buu leeyahay saalixan, waxaad badisaan istikfaarta iyo tasaabiixda. Way aan u badinaynaa? Fainakum laa tadruuna mataa tanzilu lmagfira. Ma garanaysaan idinku waktiga makfirada iyo raxmada iyo toobadda iyo maaragtay dembi dhaafka iyo sakiinada iyo tuma'niinada. War markay soo degaysa naxariista Ilaahay ma garanaysaan. Marun bay soo degaysaa 24-ka saace, garan maysaane. Si aad ugu aadaan jooggiina iyo jiifkiinaba, waxaad afkiina ha ka qoyanaada, qalbigiina ha ka qoyanaada istikfaarta iyo tasaabiixda. Allahu akbar. Waana intaas ka badan maad aragteen, walaalayaal. Teeda kale ogaada, qalbigan Ilaahay nagu karaameeyey ee uu xayawaanka nooga fadilay, nooga duway, qalbigan madoobaaday, qalbigan dembigu madoobeeyey, qalbigan qishka iyo xumaanta iyo xasadka aanu ku qarinay, ka buuxinay, qalbigan waa kan nagu xiraya Alle. Ogaada, inta qurunkaas ay ku jiraanna, wallaahi qalbigan inaanu ku xirmaynin Alle. Waxa Ilaahay naga fogeeyey, madrasadiisa naga fogeeyey, Islaamka naga fogeeyey, waa qalbigii oo aanu xumaynay, waa qalbigii oo aan daxalaynay, waa qalbigii oo aan qurun iyo xasad aanu ka buuxinay. Qalbigan maxaa nadiifin karaaya? Maxaa qalbigii wanaagsanaa ee Ilaahay waagaanu dhalanay nagu manaystay oo kale ka dhigi karaaya? Qalbigan maxaa Alle ku xiri karaaya? Waa ka Rasuulku dhahayo: attaqwa haahunaa, cabsida waa halkan, halka Ilaahay looga baqo waa halkan. Qalbigan maxaa Ilaahay ku xiri karaya? Waxaa ku xiri karaya istikfaarta. In aynu istikfaar badino, tasaabiix badino, toobadda badino, iyadaa dhaqayso, caddaynaysa qalbiga. Soo ma ogid qalbigan haddii ay wax ku jiraan oo uu madow yahay, xataa haddii jannada Ilaahay kuu garta inaadan gelaynin qalbigaagu madow, soo ma ogid? Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa suruuri mutaqaabiliin. Iskaan baa la marinayaa qalbiga. Qalbiga ma dhadhamin karo nicmo Ilaahay, ma dhadhamin karo raaxo iyo maaragta nicmo Ilaahay. Haddii uu doonayo, waa in iskaan la mariyaa, la dhaqaa, la nadiifiyaa, markaasaa jannada la gelinayaa. Dadkoo wada walaalo ah markaa waa la isqaabili karaa, waa la is eegi karaa. Dadkeeni maxaa kala geeyey? Maxaana kala irdheeyey? Maxaa qofba qofka kale uga jeesanayaa? Cashaan qalbiyadiibaa madow, isma eegi karaan, way kala cararaayaan. Laakiin si walaalo loo noqdo, uli diirkeed loo noqdo, dadka oo dhan ay isu soo dhowaadaan, raxmad iyo mawado iyo naxariis ee dhexdeenu ka dhacdo, qalbiga waa inaan tirtirnaa. Maxaan ku tirtiri karnaa oo aan ku nadiifin karnaa? Istikfaarta inaan badino weeyaan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, tan ayaan kusoo gabagabaynayaaye, waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, Istakfiru llaha watuubuu ilayh, fainii astagfiru allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi mi'at mara. Dad yahow, Allahu akbar, mu'miniintu la hadlayaa, istikfaarta iyo tasaabiixda badiya, Ilaahay u laabta. Aniga oo Muxamed ah, waa khayru khalqillahi waxa hadlaya sala allahu alayhi wasalam, oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay, ayaa wuxuu dhahayaa: Ilaahay waxaan istikfaar weydiistaa, dembi dhaaf weydiistaa oo aan u laabtaa maalinkii 100 jeer. Allahu akbar. Haddii dembigiisii hore la dhaafay, kii dambe la dhaafay, muxuu isu dhibayaa xabiibka sala allahu alayhi wasalam? Cashaanak, adiga dartaa buu isu dhibayaa. Addoontii Allah, addoonkii Allow, addoommadii Allow, ideelkeen ayuu isu dhibayaa inaynu helno nolol wanaagsan adduunkan, in Ilaahayna badbaadiyo, in aynu xoog yeelano, in ubad aynu helno, in maaragta irsaaq fiican, in xoolo badan aynu helno, in beeruhu noo baxaan, in webiyadu noo burqadaan, in Ilaahay khasnadihiisa cirki iyo inuu Ilaahay dee noo furo khayraadkiisa. Intaa weeyaan intu uu istikfaarsanayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Dembi ma laha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin dhibkaa muxuu u marayaa, dadaalkaa u marayaa, annaga in aan noolaano ayuu u marayaa sala allahu calayhi wasalam. Istikfaarta aynu badino. Caawa waxay madrasada noogu yeeraysa annagoo dhan waa istikfaarta. Idaylkeen, raggeena iyo dumarkeena, keena yari, keena weyn, madaxdeena iyo shacabkeena, dhammaanteen, war Soomaaliya meel walbo aynu joogno, idaylkeen waynu u baahannahay si keli keli ah, si jameeco ah aynu istikfaarta u badino. Meel walbo aynu joogno istikfaarta aynu laazimno, aynu daa'imno. Haddaanu soconno, haddaanu basa sugeyna, haddaan shaqada joogno, haddaan suuqyadeeni joogno, haddaan guryaheeni joogno, haddaan golaha ciyaaraha joogno, war afkaa intaan qurun iyo balaayo iyo kutiri kuteen aanu ka shubeyno, xan iyo haybi iyo balaayo iyo isku dir aanu ku wadno, aanu ku shubayno, aanu istikfaarta ku badino. Iyada afka noo cadaynaysa, afka noo udgoynaysa, qalbiga noo tirtiraysa, qalbigeena cadaynaysa, iyadaa sacaado adduunya iyo sacaado aakhira aynu ka helaynaa. Walaalayaal, taa ayaa dardaaran caawa noo ah. Hada wma kana min tawfiiqi famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwi aw nisyaani faminii wamin الshayطaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون calayhi إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.